Waan ka xumahay aabe, sida ay kuu galayso gabadhan aad ayaan aga xumahay. Xaqiiqdii gabadhan gabar naxariis leena weeyaan, sababtoo ah waxay saan ay u galayso waa sodogeedii, waxaana guriga xaadir ku ah wiilkiisii, wuuna arkayaa sida loo galaya aabbihiisii. Bal adiga hadda muuqaalka daawanaya, aabbahaaga naagtaada sidaan u galayso ood indhaha ku dhufatay, maxaa samayn leed? Annaga haddaa Soomaali nahay waa fududnahay, sababtoo ah waxaan isticmaalnaa hilibgeelka. Markiiba feer iyo laad intaan ku daldalna ayaan maaragtay madaxeedana dul saaraynaa. Laakiin Carabtu sideedaba dulqaad ayay leeyihiin, sida hadda ninkan oo kale aabbihiisa sida loo dhibaateyna loo jijiida isagoo arka ayuu haddana sii hubsanayaa meesha arrintiisa ay ku dhammaanayso. Haddaba muuqaalkan ayaan rabaa inaan kuu tafaatiro. Ee muuqaalkan meel dheer gaarsii oo share garay, like garay oo walaalaha kale suu u gaaro. Akoonkana follow garaysa si ay kuu soo gaaraan muuqaal walba aan soo gelina. Hadduu kuu follow garaysan yahayna muuqaalka xaqiisa sii. Masjid.
Waa hagaag daawade, waxaa daawanayseen muuqaal aan usoo qaaday, example aan usoo qaaday, tusaale ahaan aan usoo qaaday. Muuqaalkan dabcan waa filim la jilayo. Filimkan la jilayo ila waxaa lahay kaftan reer magaal dhabtu tagaa soo maahay. Dabcan gabadhan muuqaalka wuxuu u egyahay, sawir ahaan wuxuu u egyahay gabar sodogeed tuuraysa oo daba tuuraysa, saljugle ay tuurtay. Marka waxaa Ilaahay amarkii ku soo aaday oo gadaasheeda taagan oysan arkaynin ayada kii qabay oo aabihiis ay turtuurayso. Waxaa loo soo qaaday, waxaa jirtaa innaku dhaqan ahaan way fog tahay gabadha iyo sodohda inay isku dhacaan, way fududahay, laakiin gabadha iyo sodogeeda inay isku dhacaan way fogta, way yarta. Marka waxaa jira dad ama naago guriga markii lasoo guursado aanan ogolayn ninkiis ilaa ee soo guursaday dadkii dhalay guriga ayaka iskale. Maxaa yeelay wiilka gabadha soo guursaday iyo guriga iyo hantidu tabcay hooyadii iyo aabi baa iskale, naftiisa bay leeyihiin, addoon bay u leeyihiin, way gali karaan, wayna waxayn karaan. Saa darteed sodohyaha mararka qaarkood kuwa laga fiican yahay way jiraan, kuwa fiicanna way jiraan. Laakiin waxaa la yidhi gabarbaas habarbaas bay ahaan jirtay markeeda hore. Muuqaal marka waxaan u soo qaatay oo aan inii tusayaa wuxuu yahay gabadhani ninka sodogeed ayay daba riday, saljugley u riday, wiilkeedana qadar Ilaahay gadaa wiilkiisina ama naagtan wax tuuraysa ninkii qabay gadaasha oo ka taagan wuu eegayaa. Marka waxaa naloo tusayaa ilaa dhowr qodob baan ka fiirinaynaa. Kow, gabadhu markii odayga qaba ama ninka qaba uu shaqo ku maqan yahay, dadka martida ah ama aabbaha oo cad ah ama habarta hooyadiisa wiilka oo cad ah markay guriga joogaan inay si xun ula tacaamusho oy dharka ka dhaqin, cunto fiican aysan siinin. Waayeelkuna waxay diidayaan reerkan burburaya oo hadday tiraahdo hooyo arrintaasay haysataa, wiilkii intuu soo boodo oo gabadhii dhaman iyo dhegba u jaro oo si fiican u tumo ayaa waxaa la arkaa inuu furo. Maanada hooyadii saa oo dhaqmaysaa, maanada aabbahay saa oo dhaqmaysaa, intuu yiraahdo uu yiraahdo guriga hooyada aad, halkaana ay reerkii iyo carruurtii bayhoof ay ka dhacdo oo waalidkii marka haddana eed loo soo jeediyo ah, loo soo jeediyo oo ah reerkii burburiyey. Dhanka kale waxaa waaye gabdhaha qaarkood in ay danba ay ka lahayn wiilka ciddii dhashayba guriga ma imaan karo, anaa guriga iska dhigay. Waxaysan ogeyn ayada guriga in la keenay oo loo keenay inay ilmaha dhasho, reerkaana u shaqayso, oo wiilkan qaba ee soo guursaday kharashaadkani waxa ay muuqday bidhaamaha ay aragto ninkii dhalay iyo habartii dhashayba ee naaskeeda soo nuujisay ee halka taaganta, oo ilmaha iyadoo ay dhalayso ciday ku abtirsanayso ninkan odayga meesha ay si fiican u bahdilayso inuu yahay ma garawsano. Saa darteed waxaa nala soo markaasi in muuqaalka waxaa loo soo qaatay oo nala tusayo in gabdhuhu aysan ku saqajaamin waalidka wiilka. Maalin muuqaal inaan soo dhigay horomaaye ayaan baraha bulshada ku arkayay. Waxay leedahay maya, Sheekh Maxamed Umal ayaa la weydiinayay. Marka guriga aniga iska leh bay leedahay, oo si rudely ah, madax adayga, guriga anaa iska leh, guri bay u kireen, yuu u kireen hooyadiis, laakiin ani hooyaday say doontay u tacaamulaysaa oo guriga u gaala baxaysaa. Dad intaas noocaas oo caqliga noocaa u fikiraya ayaa yaa budh ah oo buuxa. Saa darteed muuqaalka markaa saasaa u soo qaaday oo ugu talagalay gabdhaha i daawan doona. Waxaad ogaataa ninkan aad ku raaxaysanaysa guriga kuu jooga ee kuu soo shaqaynaya, habartaasi aad leedahay gurigeyga, waa gabdhaha qaarkood ya, gurigeyga ma imaan karto, laakiin hadday imaatana waa inay marti ku ahaataa. Odaygu waa inuu marti guriga ku ahaada, aabbahay marti kuma ah. Ninkaas asaad leedahay ee guriga ku keenay, aabbahay habartaas kaleba. Hadda ogow, wax alla waxay dhahaan baa yaa qormaya hadday iyagu aysan noqonin xilkas oo ilaaliyaan midnimadka iyo wadajirka iyo madax bannaanida gurigaasi aysan ahayn. Marka saa darteed ha ka waantoobaan baan dhahi lahaa anigu kulley. Dabcan gabdhaha badan oo si aan fiicnayn u dhaqmaya oon wanaagsanayn. Midda labaad, Soomaalidu waxay dhaqan u lahayd gabadh haddii aad soo guursato, ninka soo guursaday ee guriga keenay qabiilkiisa oo dhan ayay ilaalinaysaa, oo dhagxumo inay guriga ka fusho ayay diidaysaa, in aan la dhihin waa ninkii hebele gurigiisaa soo maro, naag xun buu qabaa, naag aan wanaagsanayn buu qabaa, naag bakhayluu qabaa, naagaan reerka soo dhaweynin buu qabaa. Iyadoo dhagxumada ka dagaalamaysa ayay ilaalinaysaa dadka ninka qabiilkiisa. Tusaale ahaan, magaalo ama tuulo ama miyiba dheh, dadka daba soo meesha degan ayaa qof socdaal ah yaa soo maraya ilaa markaas waxaa la dhahayaa hebel reerkiisa meeshaa degan, wuu isku aadin. Markaas haddii gabadha xataa ay maqan tahay oo meel ku maqan tahay, habartii sodohda ahayd ee gabadha dhashay ayaa markay maqasho reerkaasi gabadha reerka qabiilkiisa guujin dhal ayaa way kashlaynaysaa. Maxaa waxay u kashlaynaysaa? Waxay ilaalinaysaa sharafta gabadheeda, waxay ilaalinaysaa madax bannaanida iyo dadnimadkeeda, iyo waxay ilaalin marka waxay ilaa dhagna waxaa leeyahay meel dheer dhagaxna meel dhow, si ay gabadheeda dhagxumo aan loo gudbinin ayaa u ilaalinaysaa, respectful wax la yidhahdo iyo siinaysaa. Marka muuqaalka markaas waxaan usoo qaaday gabdhaha. Haddii aad haddii gabadha adigu noocaas oo kale aad tahayna, comment nagula wadaag. Haddii aad nooca kale aad tahayna, comment nagula wadaag. Muuqaalka share gareeya, like waa muhiim. Haddii aad cusubta nagu soo biir, haddii aad hore noola socoteen waad ku mahadsan tahay la socodkaaga.